4-ta bishii Julaay sannadii 1960-kii ayaa afartana dhalinyarta had ujeedaan oo ka soo jeeda dalka Finland waxay go'aan ku gaadheen in ay dalxiis u ambabaxaan, ayagoo islamar ahaantaana ku dalxiisayay meelo buuraah, yacni inay buuraha tagaan, teendhooyin xidhaan, deetana bannaanadaasi ay jawi iyo wakhti isaga soo qaataan ayay ku wada heshiiyeen. Haddaba goobta isku afkartayna ku wada heshiiyeen inay jawiga ku soo qaataan ayaa waxay tahay area ku agdhow aagga harada Bodom ee dalka Finland. Saaxiibayaal, bilowgii safarkaasi horta waxa u dhacay sidii ugu quruxda badnayd, sidii ay u rabeen ayay wax waliba u dhaceen. Maxaan ku idhi? Bilowgii safarkoodu waxa u dhacay sidii ugu quruxda badnayd, sababtoo ah gebagabadu ma aha mid qurux badan, sababtoo ah gebigooduba waa ay wada baabi'i doonaan marka laga soo reebo hal qof oo keliyaata. Haddaba dalxiisayaashan masiibada qabsatay maxay tahay? Waa maxay waxa weerarkaasi halista badan ee cabsida badan ee foosha xun ku qaaday dhalinyartaas? Maxay tahay sababta loo beegsaday? Yaase weerarkaasi ku soo qaaday? Kiiskanse maxaa ka dhigay mid ka mid a kiisaskii ugu saamaynta badnaa ee taariikhda soo maray? Kiiskani inkastuu wakhti fog dhacay, haddana waa mid lama ilaawaana. Kiiskan haddaba, saaxiibayaal, dembibaadhayaasha waxa uu ku noqday hal xidhaale dhab ah, waxaana aad ugu adkaatay kiiskaasi furfuritaankiisa iyo in laga sal gaadho dembiilaha ambabase dembiilayaasha dhabta ah. Haddaba aawa dembibaadhayaashii kiisaska ila xallin jiray? Kiis adag oo runtii aad u xiisa badanba maanta ina horyaal, waxaana la odhan karaa sheekadani waa mid special ah, waa mid xul ah oon si gaara idinku soo xulay. Haddaba saaxiibayaal, toos baynu gudagalanaaye, ila socda. Kusoo dhowaada shirkadda Qaas Group, qaybteeda dhinaca socdaalka amabase travel agencyga. Haddii aad ku haminaysid amaba se aad doonaysid inaad wadamo kala duwan aad u safartid, amaba se aad doonaysid si gaara inaad dalka Kenya ka safartid, sidoo kale shirkadda Qaas Group Agency waxay idiin haysaa fursado kaloo aad u qaaliya. Shirkaddu waxay diyaar idinla tahay soo saarista dhinaca fiisayaasha. Haddii aad waddan u safraysid, shirkaddaasi la xidhiidh, si yaroo fudud oo sahlan ayay fiisaha kugu soo saaraysaa, ayadoon meermeeris iyo iska daba wareeg midna lahayn. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay diyaar idinla tahay tigidhada diyaaradaha oo qiimo jaban ah iyo xulashooyin kala duwan oo duulimaadyo caalami ah. Haddii aad doonaysid xajka ambabase cumrada, diyaar ayay kuula tahay. Waxay idiin diyaarisay markay noqoto dhinaca xajka iyo cumrada adeegyo buuxa oo xaj iyo cumro ah, fiisihii, tigidhadii, xataa hoteeladii aad ku degi lahaydoo welibana ku dhow Kacbada ayaa idiin diyaarisay, iyo xataa gaadiid. Shirkaddan haddaba saaxiibayaal ma tahay shirkad laysku hadlayn karo? Haa, absolutely, waa shirkad laysku hadlayn karo, macaamiil badan leh. Travel agencies markay noqoto way buuxaan, laakiin waxaa laysku dhaafay oo qof walba doonaya adeegyo hufan iyo qiimayaal macquul ah. Haddaba saaxiibayaal, si aad fursadahan qiimaha badan uga faa'iidaysataan, fadlan la xidhiidha shirkadda Qaas Group idinkoo kala xidhiidhaya nambaraanta shaashadda idinka muuqata, amabase ku booqo xafiiskooda ku yaal Maka Shopping Mall, waddada lixaad, kasoo horjeedka Sakina Hotel, xafiiska F10. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. 4-tii bishii lixaad sannadii 1960-kii, maalintaasi waxaa isdaba socday laba mooto amaba se dhugdhugley, kuwaasi oo ku waajahnaa dhanka iyo koonfurta baadiyaha dalka Finland. Meeshanay haddaba ku waajahan yihiin inay kusii socdaan ayaa waxay caan ku tahay inay tahay meel buuraley ah, aad u qurux badan, viewgeedu kaale arag yahay. Waa meel buuraley ah, geedo fara badan ka baxeen, jawigiiyo neecawduba yihiin kaalay arag, aad u qurux badan. Labadaasi haddaba mooto amabase dhugdhugley amabase boodha boodha, haddaba waxaa u taqaanid, waxaa saarnaa afar qof. Afartani qof ayaa haddaba saaxiibayaal waxay siteen wax allaaliya waxay islahaayeen tiindhada markay xidhataan waad u baahan tihiin, sababtoo ah waxay doonayaan camping inay sameeyaan, inay tiindha xidhaan oo meelahaasi jawiga quruxda badan ay iska yara degaan. Marka waxay cuntada ku karsan lahaayeen, raashinkii waxay ku seexan lahaayeen, waxay hugsan, wax walba way qaateen. Yacni afartani dhalinyar tahay waxay diyaar u ahaayeen jawi bedelasho aan caadi ahayn. Mootada koowaad waxaa waday wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Sibo Boisman, oo wakhtigaasi da'diisu jirtay 18 sano. Waxaa la saarnaa mootada oo dhabarkiisa fadhiday saaxiibtiis oo lagu magacaabo Ania Tuliakimaki. Wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 15 sano keliyaata. Mootada kale ka dambaysay waxaa waday wiil lagu magacaabo Neil Costasvan, waxaana ka dambaysay oo daba fadhiday sidoo kale saaxiibtiis oo lagu magacaabo Mila Brockland. Ayadna sidoo kale da'deedu wakhtigaasi waxay ahayd 15 sano, xagga asagana sidoo kale da'diisu ahayd 18 sano. Yacni labada wiil waa 18 iyo 18, gabdhahana waa 15 iyo 5. Gabdhuhu waa isku da, wiilashuna waa isku da. Gabadha Mayla lagu magacaabo ayadoo da'da 15 way kasii baxaysaa. Dhalashadeeda 16 jirka waxaa ka dhiman maalmo kooban. Afartani qof haddaba saaxiibayaal, afartuba waxay ahaayeen dad saaxiiba ah oo aad isugu dhow oo iska warhaya. Marka ayagoo ka faa'iidaysanaya xafladda dhalashadeeda, waxay go'aan ku wada gaadheen inay bannaanadaasi jawi qurux badan kusoo wada qaataan. Haddaba labadii mooto waxay soo socdaanba meel wada buuraa.
Oo wada geeda dhaadheer, wada kaym ah ayay soo gaadheen. Ilaa haatan ma garanayaan meeshii ay degi lahaayeen. Waxaa jira haddaba dow qalqallooca oo saa u warwareega, sida maaragtay buurta Sheekh, waddo sidii maska oo kale saa u qalqalloocda. Haddaba dowgii waxay hayaanba ay saa ugu wareegaan, ay socdaan socdaan, buurta xaggeeda sare markii ay fuuleen ayaa haddaba waxay bilaabeen inay mootooyinkii intay ka degaan ay indha-indheeyaan, ay fiiriyaan meesha ku munaasibka ah ee macquulka ku ah inay degaan. Ugu dambayn waxay isha ku dhufteen, ay arkeen harada quruxda badan ee baaxadda weyn ee lagu magacaabo Bodom. Haradan sida caadiga ah lama arki karo, sababtoo ah waxaa ku hareeraysan oo ku wareegsan geedo runtii aad u dhaadheer. Marka adoo dhulka iska caadigaa jooga way adag tahay inaad aragtid, laakiin haddii aad buur korkeeda fuushid waad arkaysaa. Haddaba haradii markay soo arkeen ayaa waxay u soo dhaqaaqeen dhankeeda. Haradaasi waxa ugu dhow magaalo lagu magacaabo Esfol. Magaaladani aad uguma dhowaa oo way ka yar durugsan tahay, laakiin waa ta ugu soo sokayso, ugu dhow baa la odhan karaa. Haddaba markii ay soo dhaadhaceen, ay u soo dhowaadeen biyihii harada, intaan la soo gaadhin biyahaas waxaa jira meel gawaadhida lagu baarkin garaysto, kuna taalo cooshad yar, guri yar oo si dukaan oo kale oo cabitaano waxyaaba noocaasi oo kale yaalaan. Marka meeshii ayay ku leexdaan si ay waxyaabaha qaar uga gataan. Haddaba cooshadda waxaa dhex fadhiday oo ku jirtay islaan xooga yara da'ah, duq yara da'ah oo yara waayeel u dhow. Haddaba waxay ka dalbadeen inay u soo dhiibto, ay ka gato noocyo kala duwan oo cabitaan ah, biscuit iyo snacks iyo adu waxyaabo yaryar ayay ka qaateen. Duqda markay u fiirsadeen qaab ahaanteeda, qof waxay u muuqatay duruuf ay ka yar muuqato, dharkeedii iyo qaabkeedii iyo timaheedii iyo si uun u yaro bahdilan. Sidoo kale muddadii ay ka gadanayeen waxyaabahaasi yaryar ay u baahnaayeen, waxay dareemeen inaanay friendly la ahayn oo aanay yacni soo dhoweyn. Si unbay weji macbuus u ahayd oo wejigeed u xidhnaa. Xataa way salaameen, salaanta way ka qaadi weyday. Markay wax ka gatay way u mahad celiyeen, "Thank you" bay ku dhahdeen, way u jawaabi weyday. Si yaroo qaab daran oo aanay farxad ka muuqan ayuunbay u fiirinaysay dadkan. Adugu waxay ka gadanayeen markay duqda ka gateen ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Waxaad noo sheegtaa meel haradan biyaha ku ag dhow oo munaasib ku ah in la degi karo oo fiican, noo sheeg. Waxaan doonaa inaan teendho ku xidhanno oon meesha iska yara joogno." Markay intaa u sheegeen, waxay u soo fiirisay qaab cadho fara badan ay ka muuqato iyo yaab. Deetana waxay ku tidhi, "Idhegaysta, haddii aad doonaysaan inaad meelahan degtaan, biyahan isaga dheeraada." Duqda dukaanka yara ku jirto iyo haradaasi waxay isu jiraan waa adugu 1 kilomitr, wax saas badan ma aha. Marka waxay ku tidhi, "Biyaha dhaafa, meel eeriyadanada ka fog dega, yacni annaga naga durkoo naga fogaada." Deetana waxay ku idhahdeen oo ay ku jawaabeen, "Oo haradan biyaha ee quruxda badan maxaynu oga fogaan? Masaafada intaasi iyo laagiya safarkaasi ayadaabanu soo galle." Deetana duqdii waxay ugu jawaabtay, "Okay, whatever, saa jeceshiin yeela, meeshaad doontaanna dega, ani hawli taallamaha ay dhaafa." Markay haddaba ka soo qaateen cabitaanadii iyo snackskii waxyaabay ka gateen, mootooyinkoodii ayaa daba soo fuuleen. Deetana waxay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo biyihii. Haddaba markay sii dhaqaaqeen ayaa waxa dib u fiirisay gabadha lagu magacaabo Mayla. Waxay dib u fiirisay islaantii. Deetana waxay aragtay islaantii oo dukaankii yaraa inta ka soo baxday waddada taagan oo ku soo fiirinaysa qaabay ka muuqato cabsi iyo walaac. Waxaana isweydiisay, maxay islaantu sidaasi oo dhan isugu beddeshay markaad u sheegteen inaad haradaasi agteeda degi rabtaan? Ma ammaankeeda ayaan meeshaas sugnayn? Ma meelaan la ogolaynba? Ma mashaakil gaaraa ka dhaca meeshaas? Yacni su'aalo fara badan ayay gabadhaasi isweydiisay. Anyways, haradii markii ay soo gaadheen waxay bilaabeen inay teendhadoodii dhistaan si ay isugu diyaariyaan inay jawi qurux badan meeshaasi ku qaataan. Haddaba muddadii ay meeshaasi ku sugnaayeen waxay la yaabeen maanay arag haba yaraatee dad kale oo teendhooyin meeshaasi ku soo dhista oo soo dega. Shakhsiyaadka ay arkaan ee meeshaasi soo gaadhay waxay ahaayeenoon ama kalluumaysato ama ugaadhsato amabase dad qoysas ah oo meeshaasi intay soo gaadhaan deetana cadceeddu markay sii dhacayso meesha isaga taga. Yacnii waxay ogaadeen inay meeshaasi ayagu keli ku yihiin oo aanay cid kale oo degan aanay jirin. Haddaba ereyada haradii markii ay soo gaadheen baa waxay isweydiiyeen, xaggee munaasib ku ah een degi karaa? Qaybta hore dhaqdhaqaaqa ayaa ku badnaa oo kalluumaysatada iyo aduu dad baa meelaha iska socsocday. Deetana waxay go'aan ku gaadheen qaybta cidhifka ee koonfureed inay u wareegaan oo dhinaca kale ka degaan, sababtoo ah dhinaca kale ee koonfurta dhaqdhaqaaqeedu aad ayuu u yaryahay, dad badan ma tagaan, dadku intan hore qaybahan hore ayuunbay soo gaadhaan hadday kalluumaysato yihiin, haddii ay isaga soo dalxiiseen. Marka qaybta koonfureed ee haradaasi markay tegeen ayaa waxay heleen meel yaroo munaasib ku ah oo wadageed ah oo asturan. Deetana waxay is idhahdeen, xaggaas ayaa macquul ku ah oo munaasib ku ah oo xogay yar asturan. Xaggii bay saamankoodii dhigteen. Deetana waxay ka taageen teendhadii ay wateen. Dabcan mid keliya ta ayay ahayd, middaasina waxay ahayd mid ku wada filan afartoodaba. Deetana saamaankoodii iyo alaabahoodii bay dhigteen, dabbay iska shiteen, way iska nafiseen.
Waxaanay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo meelahaasi yara socsocdaan oo jawi iska qaataan. Adigu dee haatan umuruhu waa isugu toosan yahay, jawigu waa u saxan yahay, intooduba happy ay yihiin, way faraxsan yihiin, marka laga reebo hal gabadh. Gabadhaasi waa Mayla. Mayla maanta dhan waxaa maskaxda ku soo noqnoqonaya oo ka fekeraysa oo isweydiinaysaa sababaha islaantu ereyadaasi u adeegsatay, welibana ay isu beddeshay markay ku yidhaahdeen waxaanu degaynaa haradaas agteeda. Waxay dareentay inay islaantaasi si aan toos ahayn ugu digtay, ay ugu tidhi meeshaas ha degina. Saddexdan kale ayagu way faraxsan yihiin, laakiin gabadhan walaac fara badan ayaa ku furan, aadayay u fikiraysaa. Haddana waxay is leedahay maya, jawiga ha ka qasin dhallinyartan, qof normala iska dhig, cabsida faraha badan yaan lagaa dareemin, sababtoo ah qofka dhan ee lasoo raacay ee loo yimid ee dhalashadiisa la doonayo in lala dabaaldego waa ayada. Ayaday dadkani soo raaceen maadaamay dhalashadeedii tahay, waxaanay go'aan ku gaadheen dhalashadeeda inay bannaankaasi jawi qurux badan kusoo wada qaataan. Anyways, goor dambe ayaa la gaadhay, meeshood bay kusoo laabteen ee fafadhiisteen si ay u wada sheekaystaan. Haddaba gabadhii kale Ania ayaa waxay bilowday inay aabbaheed ka dacwood. Waxay tidhi aabbahay mar waliba waxa ila dhaqmaa sidii inaan ilmo yar ahay oo kale, xataa socdaalkeennan aan safarka idiin soo raacayay waxa uu isku dayay inuu iga reebo, laakiin ugu dambayn waxaan ku qanciyey inaan idin raaco oon ku guulaystay. Inkastuu dab u shidhnaa, haddana dabka way ka durkeen oo kumaan soo hoos dhowaan, sababtoo ah wakhtigaasi Finland waxay ku jirtay goor xagaa ah, dhulku waa iska kulula. Ku darso oo Finland waxay ka mid tahay wadamada ay mararka qaar cadceeddu aanay dhicin iska soo taagan tahay. Weliba goobta ay ku sugnaayeen cadceeddu yacni way dhacday, haddana iftiinkeedii baa weli sii jira. Maaragtay sida markay cadceeddu sii dhacaysoo kale ilayska qorraxda weli way u jeedaan, ayadoo saacaddu goor dambe oo habeena lasii marayo. Markaa xilliyada qaar ayaa Finland dhacdooyinka noocaasi oo kale laga arkaa, ayadoo habeen tahay inuu weli dhulka iska intiif yahay, cadceeddii soo jeedo. Waxaana u yaqaanaan midnight sun, yacni cadceed saqbarhka iska soo jeeda. Marka arrintaas ayaa waxay ka dhigtay jawiga ay wakhtigaasi ku jireen inuu noqdo jawi aad u qurux badan, at the same time cabsi cabsiya. Haddaba waxay bilaabeen inay caweeyaan, wada sheekaystaan, wakhti wada qaataan, wax cunaan, noocyada kala duwan ee cabitaanada ay cabbaan, khamri cabbaan, wax walba ay cabbaan. Haddaba muddo yar kadib gabadha lagu magacaabo Ania waa iska seexatay, iyadu sakhrada ayaa ka badatay, waa iska seexatay. Ninka lagu magacaabo Siibo asaguna wuxuu bilaabay in uu iska soo kalluumaysto oo uu gudaha haradaasi kalluun ka soo raadsado. Laakiin gabadhii aadka u murugaysnayd ee cabsida dareemaysa ee Mayla, ayadu waxay bilowday inay la soo baxdo buuggeeda xusuus qorka. Gabadhan waxay lahayd buug xusuus qor ah, mar walibana ay ku qorto dhacdooyinka cajaa'ibka ay maalintaasi la kulantay. Haddaba buuggii waxay ku qortay dhacdadii aan ka soo sheekaynay, waxyaabihii ay dareemisay iyo meelihii ay soo mareen, wixii oo dhan ayaa buuggaasi ku qortay. Sidoo kale waxay gudaha buuggaasi ku xustay in saaxiibteed Aniya ay iyadu aad u sakhraantay, islamar ahaantaana ay seexatay, ayada laftirkeeduna ay doonayso inay iska seexato maadaama ay goor dambe ay noqotay. Kadibna qoraalkeedii ayay soo gebagabaysay, ayadna sidaasi la mid ah way iska seexatay. Saaxiibayaal, weedhaha ay ku qortay buuggaasi waxay noqon doonaan ereyadeedii u dambeeyey ee Mayla maskaxdeeda ka soo baxa. Haddaba subaxnimada maalintaas, dabcan isla maalintaasaa la odhan karaa, sababtoo ah wakhtiga ay xusuus qorkaasi iska reebaysay waxay ahayd amaba si ay seexatay baa la odhan karaa 2dii habeennimo. Markaa ku dhowaad saacaddu markay ahayd 9kii mise 10kii subaxnimo ayaa nin eeriyadaasi deganaa, eeriyada haradaas, oo lagu magacaabo Eska Johanson, ayaa asaga iyo laba wiil uu dhalay oo yaryar waxay u soo dhaqaaqeen subaxnimadaasi dhinaca iyo harada si ay ugu soo yaro dabaashaan amabase kalluumaysi yar aduu wakhti ugu soo qaataan. Odaygii Esko ahaa iyo haddaba labadiisii wiil markii ay ku soo dhowaadeen biyihii ayaa waxay sideen dhinaca kale cidhifkaas dhinaca mara. Markii haddaba dhinacii xoogay usoo yar socdeen baasheeta waxay ka arkeen wax dhulka daadsan oo cadcad oo aad moodo qashin. Deetana waxay is idhahdeen maxay ahaayeen dalxiisayaashaasi leysiga ah ee dhulka qashinka ku daadiye ka tegey. Xoogay haddaba odaygii iyo labadiisii wiil markay soo dhowaadeen ayaa odaygii waxau dareemay inaanu jawigani caadi ahayn. Deetana labadiisii carruur ayaa waxau ku yidhi idinku aabba xaggaa igu sii yarsuga, anaa soo kala hubinaya waxani waxau yahay. Deetana dhanka iyo waxyaabihii dee qashinka oo u malaynayey ee u muuqday ayuu u soo dhaqaaqay. Haddaba marba marka kasii dambayso odayga ku soo dhowaado waxyaabaha u muuqanaya waxyaaba la yaaba ayuunbay wakaayeen. Xogay markuu ku soo dhowaaday waxa uu dareemay in teendho la jeexjeexay. Waxa uu u malaynayay qashinka ee dhulka daadsanaana ayba u muuqdaan bini aadam. Shitaakuska naara wuxuu u kaadinayo malaa balaa kale lagu sawirayaa meesha ha tegtid. Meeshii haddaba markuu soo gaadhay 100% waxa uu yaqiinsaday meeshan inay ka dhacday xaalad cabsi cabsiya. Waxa uu arkay wiil dhalinyar ah oo da'yar oo dushiisa ay ka muuqdaan dhaawacyo aad u waaweyn, aad u culus, islamar ahaantaana meyda. Sidoo kale waxa uu arkay gabadh ayadna da'yar sidaasi la mid ah Ayadna si xun jidhkeeda ay uga muuqdaan dhaawacyo waaweyn oo culus, islamar ahaantaana qaybaheedii kale ee jidhka ay ku dadsan tahay oo qarisay teendhadii, yacni teendhadii ay dhisteen ayaa ku soo dulduntay. Wiilkaasi iyo gabadhaasi labadooduba meyd ayay ahaayeen. Sidoo kalena dhaawac loo geystay waxau ahaa dhaawacyo aad u waaweyn ayaa jidhkooda loo geystay. Sidoo kalena dhiig ayaa qariyay oo gebigooduba wada dhiig ay ahaayeen. Intaa markuu arkay odaygii asaga ahaa, waxba umaanu sii fiirfiirsan, meeshii fakatax ayuu ka yidhi, orod ayuu saabtay. Suu u ordayey carruurtiisii ayuu soo gaadhay, waxauna ku yidhi: "Aabba, meeshan inaga celiya, meeshan masiibaa ka dhacday, inaga celiya." Odaygii iska ahaataba suu u ordayey waxa uu soo gaadhay xaruntii, yacni meeshii ugu macquulsanadii ugu dhoweyd ee uu taleefanka heli karayay. Waxa uu wacay lambarka 112 oo ah nambarka gurmadka degdega ah ee dalkaasi Finland. Isla markiiba daqiiqada yar gudahooda waxaa meeshii soo gaadhay ciidamadii gurmadka. Ciidamadii gurmadka degdegu haddaba markay meeshii soo gaadheen, waxay isla markiiba yaqiinsadeen ay arkeen inay meeshaasi masiibo aad u fool xun oo taariikhda geli doonta ay ka dhacday. Gabadhii teendhadu ay dul taallay ee lugaheedu soo muuqdeen waxay ahayd meydka gabadha lagu magacaabo Niles. Gabadhan nabarada ka muuqda jidhkeedu waxay ahayd mid maankaaga aan gelin. Dhafoorka ayaa jabnaa, wejigeeda gebi ahaanba qaybo dhan ayaa dunsanaa, fuqaasi hore ee gadhku qaybaha kale afka waa uu ka jabnaa, qaybo badan oo jidhkeeda ka mid ah waa ay wada daldalooleen, yacni aad ayay u dhiig baxday, si fool xun oo xanuun badan ayay u dhimatay. Sidoo kale meesha markay u fiirsadeen, taandhadii yaradee xidheenna markay u fiirsadeen, waxay arkeen taandhadaasi horta inay wada dhiig tahay, aadna loo jeexjeexay, sidii in uu soo weeraray bahal weyn oo cabsi cabsiya. Yacni gebigeeduba way jeexjeexan tahay, waana wada dhiig, waa wada nooc kale. Xaaladda tani caadi maaha, say caadi ku noqonaysaaba meesha balaa ka dhacday. Ninka ugu horreysay markaa ishoodu qabatay ee ciidamadii gurmadka degdega waxau ahaa ninka lagu magacaabo Niles. Xogay waxaad moodaa inaan labada magac isku qalday. Ninka ka soo sheekaynay markaa sidaasi foosha xun jidhkiisa loo galay ee wejigiisa la jebiyey ee garhkaasi hoose ay maqan yihiin, shakhsiga qaabkaasi foosha xun loo dilay ee garhkiisa xataa la jebiyey ee dhafoorkiisa jaban yihiin oo jidhkiisa oo dhan wada dhiig baxeen, waa ninka lagu magacaabo Niles. Gabadha haddaba meesha ku hoos jirtay ay lugaheedu soo muuqdeenna waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Myla, yacni Niles saaxiibtii. Ayadana haddaba markii la soo saaray, sidaasi la mid ah nabarada iyo dhaawacyada korkeeda ka muuqdaay waa isla dhaawacyada ka muuqda ninka lagu magacaabo Niles kuwa la mid ah. Ayadana sidoo kale garhka wuu jaban yahay. Iskaba dhaafe, waxaa la odhan karaa ayada xaaladeedu Niles waa ay ka darnayd, too much way dhaawaca loo geystay ayada. Yacni jidhkeeda waxa ka muuqda nabaro aad u culculus, yacni dilaacyo aad u waaweyn oo kale. Sidoo kale qaybo badan oo lafaheeda ka mid ah waa ay jajabeen. Yacni qaabka gabadhan loo dilay waa cabsi cabsi, caadi ma aha. Sidoo kale waxaa muuqatay in gabadhaasi surwaalkeeda hoos loo soo dejiyey oo ilaa lugaha la soo gaadhsiiyey, qaybaha hoose lugaha, sidii yacni intaana dhibtaasi loo geysan ka hor tacaddi dhinaca jinsiga lagula kacay oo kale. Sidoo kale saaxiibayaal, teendhadii markay ka wada fayday inay ka wada qaadeen, waxay arkeen sidoo kale laba qof oo meyd ah oo kale, waa lamaanihii kale ee Sipo iyo Ania. Sida muuqatay dadkaasi waxa weerarka lagu soo qaaday gooray hurdeen, ayagoo hurda ayaa la soo galay. Dhaawacyada jidhkooda ka muuqdayna waxay ahaayeen kuwa runtii aad u waaweyn, laakiin hal qof ayaa ugu daraa oo si xun loo dilay oo xataa lafaha la burburiyey. Qofkaasi waa Mayla. Afartooduba haddaba waxyaabaha ay ka sinaayeen ee jidhkooda ka muuqday waxaa ka mid ah in uu jabnaa qaybta hoose afka, yacni garhkan hoose amaba dhinacani hoose ee daanka. Marka afartoodaba hal qof ayaa ugu daraa oo si xun loo dilay oo jidhkiisa burbur fara badan ka muuqday, hal qof baana ugu sahlanaa. Haddaba booliiskii ayagoo arrintii baadhideeda ku guda jira oo ku mashquulsan baa waxay la kulmeen arrin runtii aad u cajaa'ib badan. Waxay maqleen taaha qof hadlaya. Way wada aamuseen, xaggee laga taahayaa bay is yidhaahdeen. Misena waxaabay arkeen afartii qof ee meesha taalle ee meydka ahaa hal qof oo dhaqdhaqaaqaya oo welibana taahaya. Qofkaasi waa ninka lagu magacaabo Niles. Ayadoo waxaasi oo dhaawacya soo gaadheen ayuu weli ninkani nool yahay. Ninka marka dhankiisa loo soo orday la fiiriyey xaalkiisa, waxaa la arkay horta dhaawacyo inay korkiisa ku yaalaan, sidoo kalena gadhkiisani hoose uu jaban yahay, taasi oo keentay inuu awood u yeelan kari waayo inuu hadlo, afkiisana welibana waxaa ka socday dhiig. Sidaasi awgeed isla markiiba gurmad degdega ayaa loo fidiyey, dhakhtarka ayaa loola cararay si xaaladiisa loola tacaalo ninkaas. Saaxiibayaal, Qaradan 10-ka subaxnimo waxa ka dambeeya dadku way ku soo bataan, ayagoo dadku sababo kala duwan u yimaadaan, qaar u yimaadaan kalluumaysi, qaarkood u yimaadaan inay isaga dabaashaan. Yacni aad ayaa loogu soo bataa. Haddaba markay arrintaasi dadku arkeen, dadkii meesha soo gaadhay markay arkeen xaaladda meesha ka taagan, dadkii ayaa ku soo ururay. Arrintaasi oo horseeday in caddaymo fara badan dhumaan oo la waayo, sida raadkii dembiilaha, DNA, wax uun wax lagu tixraaci lahaa dembiilaha gebi ahaanba waa la waayey, sababtoo ah meeshii dad ayaa soo buux dhaafiyey, raadadkii ayaa batay, taataabashadii ayaa badatay, wixiiba saaxiibayaal saa isugu qasmay. Sida muuqatay oo la dareemi karayo, dembiiluhu waxaa ku soo weeraray dhalinyartan mindi aad u weyn, sababtoo ah teendhadii ay ku jireen ay gudaheeda hurdeen waxaa ka muuqday jeexjeex fara badan, taasi oo micnaheedu tahay ayagoo hurdaan ayuu dembiiluhu mindida ku bilaabay, welibana macal teendhadii laftirkeeda. Deetana waxay isku dayeen inay ka baxsadaan oy ka badbaadaan oy cararaan, laakiin waa ay ku wada fashilmeen. Gebigoodana waa uu wada ugaadhsaday. Inkastuu ka badbaaday, weli noolaaday, uu Ilaahay qoray weli inuu sii noolaado ninka lagu magacaabo Niles, oo dee la islahaa asaga laftirkiisa meyd ahaanubuu uga tego oo kolley waa dishay buu islahaa, laakiin xagga Ilaahay baa laga qoro, waa uu badbaaday. Sida muuqatay, dembiilaha weerarkaasi ku soo qaaday agabkii ay dhallinyartani siteen wax waa uu qaatay, waxna eeriyadaasi ka agdhow ayuu ku firdhiyey, ku daadaadiyey, waxna waa uu ka tegey. Yacni waxa ugu badan buu qaatay ayaa la odhan karaa. Waxyaabaha uu qaatay waxaa ka mid ah furayaashii mootooyinkii ay siteen amaba dhudhugleydii ay siteen. Labadoodaba furayaashii waa uu kala baxay, laakiin ayaga maanu qaadan oo sidoodii ayay u yaaleen. Sidoo kale baagbaaggii iyo waxyaabihii ay wax ku qaadanayeen ay siteen gebi ahaanba waa uu isla qaatay. Markaa shakhsigani laba mid unbuu noqon karaa: nin ugu soo talagalay inuu dhalinyartaasi laayo kadibna uu dhaco, iyo inuu is yidhi, "Okay, waa layse, waa dishee, dee alaabahoodana iskaba qaado oo xad, waa fursade." Yacni waxa uu ku fikiray oo uu fursad u arkay markii uu laayay kadib. Haddaba dambaarayaashii markay fiiriyeen oo akhriyeen buuggii xusuus qorka ahaa ay qortay Mayla, dabcan kuma sharaxnayn oo kumaanay qornayn qaabka loo soo weeraray iyo waxa ku dhacay iyo waxaasi oo dhan. Sida muuqatayna dee waxay qortay intii aanay xaaladaasi qabsan oon lasoo weerarin ka hor, yacni labadiibay qortay. Welibana waxay wakhtigaasi sheegaysay oo ereyadeedii u dambeeyey ee qortay ka mid ahaa dhalinyartii ay wada socdeen inay badankoodu ka dhacsanaayeen oo ay zaa'id khamro u cabbeen. Waxaana la odhan karaa taasaa u sahashay inuu dembiiluhu si fudud ku laayo, maadaama aanay awoodi karin oo isdifaaci karin si fiican oo aanay maskaxdoodu si buuxda u fadhin. Marka weerarka waxaa kusoo qaaday baa la odhan karaa 2dii iyo barhkii iyo wixii ka dambeeyey ilaa adigu ku dhowaad subaxii. Haddaba muddo kadib, ku dhowaad meel xoogay u yar jirto ka yara fog ilaa 1 kilomitir ayaa waxaa laga helay kabaha ninka lagu magacaabo Niles oo aasan, laakiin wax yaroo ka mida ay soo muuqdaan. Kabaha markii la fiiriyey gebigooduba waa wada dhiig. Marka may fahmin sababta keentay in kabahaasi inta lasoo qaado halkaasi lagu qariyo. Ilaa haatan dembiilayaashu wax sawira kama haystaan qaabka u dhacay iyo waxa ku dhacay iyo waxaasi oo dhan. Saad idinku ugu wareersan tihiin ayay ayaguna wakhtigaasi ugu wareersanaayeen. Rajada keliyaatee ugu weynay lahaayeen ayaa waxay tahay inuu soo kici doono ninka lagu magacaabo Niles, deetana uu oga warbixin doono say wax ugu dhaceen iyo wixii qabsadee ku dhacay. Haddaba saaxiibayaal, dembibaarayaashii isla maalintiiba waxay guda galeen baadhidda kiiskaas. Nasiib wanaag, waxay la kulmeen laba dhalinyar ah oo warbixin muhiima la wadaagay. Labadani wiile dhalinyarta ah ayaa badanaa waxay sameeyaan xilliyada subaxa, meelaha salaada subax ku dhowaad ayay bannaanada u soo baxaan, meelahaasi biyaha agteeda ayay soo gaadhaan, deetana waxay daadaawadaan ambaba si ay sawiraan shimbiraha. Marka waxay leeyihiin, subaxnimadaasi annagoo soo baxnay oo shimbiraha iska duuduubanna oo daadaawanayna baa waxaanu aragnay nin ka soo socda dhinaca iyo meesha ay masiibadaasi ka dhacday, dhankaas ayuu ka soo socday. Qaab ahaan ninka haddaba waxay ku sifeeyeen inuu ahaa nin dheer, shaybka wejigiisuna uu square yahay, oo yacni afargees oo kale uu yahay, uu gadhkiisu xoogay soo yaro dheer yahay, sidoo kale timo xoogay yaro bunniya uu leeyahay. Waxay dhahdeen ninka waxaan kula yaabnay habdhaqankiisu caadi ma ahayn, qof yacni jawigiisu degan yahay umaanu muuqan, oo qof si uun xoogay argagax wejigiisa uga muuqday ayuu eekaa. Sidoo kale wiil yaroo 14 jir ah oo eeriyadaasi ka dhowaa ayaa waxau sidoo kale dembaarayaasha u sheegay warbixintaa lamida, inuu arkay nin dheer, timihiisu xoogay yaro bunni ay u xigaan, wejigiisu afargees oo kale uu yaro yahay. Isla tilmaamtii ay raggii hore bixiyeen ayuu wiilkanina bixiyey. Adigoo saaxiibayaal, dadkii meelahaasi ka dhowaa warbixinno kala duwan ayay dembaarayaasha siiyeen, laakiin dembaarayaasha saan hore soo sheegayba rajadooda ugu weyn waxay tahay Niles oo soo kaca. Ugu dambayn, alxamdulilah, ninkii Niles ahaa waa la daaweeyey, garhkiisii xoogay waa la toosiyey, waxuu awood u yeeshay inuu hadli karo. Waxaa lagu yidhi, haddaba Niles oo noo waran, see wuxu dhaceen, maxaa idinku dhacay? Khalaas dee xalku waa asaga, xalka kama dambaysta wax walba caddayn doona Waa asaga. Waxaa lagu yidhi, haddaba bal nooga waran oo nooga warbixi see wax u dhaceen. Wakhtigaasi waa iska xanuunsanayey, laakiin still haddana hadal waa uu awoodi karayo, wuu hadli karayey oo sidiisii hore aad ayuu uga roonaa, wuu fiicnaa. Waxa uu yidhi saacaddu markay ahayd cabbaaro 5-tii ma 6-dii subaxnimo, yacni meelahaasaan ku qiyaasi karaa buu yidhi, oo waa waqti dhulku xooga yara soo iftiimayey. Wakhtigaasi waxa uu yidhi afartayaduba waanu hurudnay. Waxaan maqlay buu yidhi markaa sanqadh sidii qof soo socda oo kale. Wakhtigaa anu waxaan u dhexeeyey hurdo iyo inaan soo jeedo kale, yacni ma kala garanayn waxa markaasi dhacayay inay riyo tahay iyo inay run tahay. Haddaba wax yar kadibna waxaan dareemay buu leeyahay shakhsigii soo socday oo meesha soo gaadhay, deetana bilaabay xadhkihii ku xidhnaa teendhada ee hayey inuu shakhsigii jaro. Yacni waxaan dareemay in xadhkihii la jarayo oo kale, sidii inuu doonayo qofkaasi in teendhadu ay ku soo dul dhacdo. Yacni teendhadaasi hadhow markay dadkaasi hurdo ku soo dul dhacdo, waxaa adkaanaysaa inay si fudud oga hoos baxaan. Asagana sidoo kale waxa u fududaanaysa, u sahlanaanaysa inuu gebigoodaba si fudud ku laayo. Waxa uu leeyahay teendhadii markay saa noogu soo kor dhacday, waxaa xigtay jug culculus oo na soo gaadhisay. Siiba aniga isla markiiba miirkaygii waxa u tegey jugtii faraha badnayd ee xoogganayd ee madaxa igaga dhacaysay awgeed. Marka intaasi wixii ka dambaysay, wax allaaliyo waxa nagu dhacay, see wax noogu dhaceen iyo wixii weerarkaasi nagu soo qaaday, haba yaraatee wax sawira kama haysto, mana xasuusan karo. Yacni qofkaasi suu eekaa, qaabkiisa, wax allaaliyo waxaan ka xasuusan karo oon ka sheegi karo haba yaraatee ma jiraan. Ninkii asaga ahaa haddaba saaxiibayaal dhakhtarkiiba ugu dambeyn ka soo baxay, gurigoodii ayuu iska tegey, si caadi ayaanu isaga noolaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay dambaadhayaashii dib ugu laabteen wiilkii si ay warbixin iyo information ay ugu helaan. Waxay ku idhahdeen, nihown qofka keliya hateen rajada ugu weyn ka lahayn baa tahay inuuna siiyo macluumaad muhiima. Markaa nihown wax noo sheeg see wax ugu dhaceen, bal isku day inaad xasuusatid. Marka ninka markay u tegeen, muuqaalkiisa waxa ka muuqday inuu runtii aad u murugaysnaa oo niyad jab xooggan kala kulmay dhibaatadii saaxiibadiisii qaaliga ahaa soo gaadhay oo waayey. Marka wuxuu ku dhahday, nihown wax noo sheeg, bal wax uun isku day inaad xasuusatid. Ninkii asaga ahaa haddaba waxuu isku dayay inuu fikiro oo xasuusto, laakiin ugu adagtahay buu wax allaaliya waxaan ka xasuusan karo intaan idin sheeg ahayn garan maayo buu kuri saaxiibayaal, iga qaleeya. Haddaba waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan asaga laftirkiisa ayagoo adeegsanaya technique qadiima. Qofka waxaa la gelinayaa hurdo amabase sidii sooxdin oo kale, amabase waxa loo yaqaano hypnosis, si loogu sameeyo mind controlling oo loo akhriyo maskaxdiisa laa wacyiga qarsoon, waxyaabaha afkaarta ah ee qofka u qarsoon, xusuusihiisa, waxyaabaha lamidka ah. Marka yacni waxa weeyaan adu haddaadna diitay maskaxdaada ayaan barteeda ugu tegaynaa oonu soo ogaanaa oo soo wareysanay iyada laftirkeeda. Haddaba sidaa markii lagu sameeyey, ninkii Niles ahaa waxyaaba fara badan uuna markii hore ka sheekayn ayuu haatan ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi wakhtigaa aan hurudnay oo ninkaasu weerarka nagu soo qaaday, annagii saaxiibaday waxaynu isku daynay inaynu iska difaacno oo la dagaalanno oonu iska qaqabanno, laakiin waynu awoodi kari weynay oo ninkani nin aad u xoog badan buu ahaa, uu naga awood badiyey. Shakhsiga keliyaatee ka badbaadayna waa aniga. Sababtaan ku badbaadayna waxay ahayd maadaamaan anigu u xigay meesha ugu dhow ee laga bixi karo albaabka. Marka anigu waan ka baxay, ka baxso ayaana siri, laakiin waa aan ka baxsan kari waayey oo isla markiiba waxa uu ku bilaabay maskaxdaydii jug fara badan. Qaybta hoose daanka ayuu igu dhuftay, taasi oo sababtay inuu intaasi fuqaasi hoose oo dhan uu dhaqaaqo oo uu jabo. Jugtii madaxa iga soo gaadhisay awgeedna aan miir doorsoomo, dembiilihiina uu u maleeyo inuu sidaasi igu dilay uga takhaluso, deetna faraha iga qaaday. Marka haddaba waxa uu ka warramay dembiilahaasi soo weeraray qaabka u ekaa, qaabka uu ku tilmaamay iyo tilmaamihii bixiyey waxay isku mid ahaayeen dadkii hore ay la kulmeen tilmaamihii ay ka bixiyeen ninkii dhankaasi ka soo socday. Waxa uu yidhi waa nin dheer, qaab dhismeedka wejigiisu uu yahay afargeys oo kale. Marka waxay isku dayeen qaab farshaxana inay u sawiraan sawir iska baysigay adigoo iska qiyaasteenuun markay tilmaamihii waxyaabihii isku gegeeyeen, si ay bal sawirkaasi u baahiyaan ay u helaan ugu yaraan in lasoo sheego shakhsi sawirkaasi u dhowa u eg. Adigoo isbuuc kadib saddexdii dhalinyar ee sida foosha xun loo dilay ugu dambeyn waa la aasay. Janaasadoodii haddaba dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay, maadaama dhacdadan ay noqotay mid viral ah oo waddanka guud ahaanba wada gaadhay, warbaahintii ugu waaweynayd, kaamerooyin, mikrofoonno ayaa meesha lalada taagnaa. Aaskoodii haddaba markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa lagu baraarugay oy kaamerooyinku qabteen oo laga dhex arkay muuqaaladii iyo sawiradii caddayn cusub oo runtii aad u cajaa'ib badan. Sawiraantaasi waxa ka Dhex muuqday dad aad u fara badan oo wada tiiraanyaysan oo murugaysan. Dadkaa haddaba waxa ku dhex jiray nin xoogay lala yaabay. Ninkani waa nin dheer, timihiisuna xoogay bunni u xigaan, wejigiisuna uu samaysan yahay sidii afargees oo kale, gadhkiisuna uu fiiqan yahay. Waa tabta ninkii la sawiray, ninkii dadkii horena ay qaabkiisa sharaxeen oo kale ayuu shakhsigani leeyahay. Arrinta kale keentay ninkan in si gaara loogu fiirsado ayaa waxay tahay dadku way wada murugaysnaayeen, way wada tiiraanyaysnaayeen, asagu laakiin normal ayuu iska ahaa. Isla wakhtigaas booliiska waxaa soo gaadhay warbixin muhiima, markhaati muhiima iyo caddaymo. Yacnii waa caddaymaha la odhan karo waa kuwa ugu macquulsan, ugu soo dhow waqti xaadirkaas. Waxaa booliiska looga yeedhay meel dhakhtara. Cidda markhaatiga ah ee arrintaasi ka hadlaysa waa gabadh. Gabadhu haddaba wakhtigaasi waxay ku sugnayd dhakhtar u jira ku dhowaad 25 kilomitir haradii ay masiibadii foosha xumayd ka dhacday. Markii loo tegey ee gabadhii la waraystay ee layidhi, "Haye, noo waran, maxaad aragtay?" Waxay tidhi, "Isla maalinta dadkaasi la laayay waxaana soo gaadhay nin naga yaabiyey. Ninkan ayaa asagoo ordayana soo galay, waxauna yidhi, 'Alla, xaalad xun baan ku suganahay, idaaweeya, dhakhtar ayaan u baahanahay, dhakhtar.' Ninkii markaanu soo fadhiisiinay ee nidhi, 'Bal haanu ku baadhno, jiibso,' een maryihiisii kor u qaadnay ee nidhi, 'Bal waxuu qabo ka baadha, maxaa ku dhacay talo ninkan?' Ninku waaba caafimaad, balaaye ma qabo, wax nabaro kama muuqdan jirkiisa. Laakiin haddana korkiisa markaanu fiirinay iyo dharkiisa, gebigiisaba dharkiisa waxa ka buuxoo ka muuqda midab casaan, wax lagu daadiyay sidii dhiigoo kale. Markaan ku nidhi, 'Waa maxay waraa waxaan ka muuqda?' Wuxuu idhi, 'Oh sorry, hawl baan hayo, waxbaan qabanayo, waxbaa igu daadaatay oo waxaan mooday inay wax igu dhaceen, inay wax soo gaadheen baan moodo, xoogay waan baqay, laakiin waa mahadsantiin," buu yidhi, naga baxay. Ninkan habdhaqankiisa looma bogin, ani xataa umaan bogin, idinkuba xataa umaynaad bogin, soo maha deelmaadeerayaal? Baarawey, ninkan markii uu dhakhtarka yimid magaciisa iyo macluumaadkiisa ayaa laga qoray, marka informationkiisa waa la hayaa. Horta nin la yaab badan buu ahaa ninkani. Ninkan haddaba waxaa la ogaaday inuu asal ahaan ka soo jeedo dalka Jarmalka. Jarmalka ayuu ka soo hayaamay, waxauna u soo wareegay dhanka iyo dalka Finland. Lama garanayo sababta rasmiga ee ku kaliftay inuu Jarmalka ka soo tago, islamar ahaantaana uu soo wareego dalka Finland. Ninkan wakhtigaas da'diisu waxay ahayd 36 sano, waxaana lagu magacaabaa Hans Osel. Waxa uu ka tirsanaa ciidankii Naaziga wakhtigii uu Hitler dalkaasi xukumayey. Markii loo tegey ee la yidhi, "Dalkaaga maxaa kaa keenay?" waxa uu ku jawaabay, "Anigu waxaan ka tirsanaa ciidankii Naaziga, laakiin waxaan jeclaaday gabadh Yahuudiyada. Sidaasi awgeed baan gabadhaasi Yahuudiyadeena jeclaanay ula soo baxsado oon ugula soo cararay dhanka iyo dalkani Finland." Dhanka kiiska dadkani la laayay markii wax laga weydiiyeyna, waxa uu soo bandhigay oo caddeeyey inuu xujo maqnaashiyo adag u wato. "Habeenka dhallinyartaasi la layn doono anigu waxaaban ku sugnaa," buu yidhi, "anigii xaaskayga iyo faamilkayguba magaalada Helsinki. Marka macquul ma aha in ka badan 25 kilomitir inta soo cararo, dadkaasi soo laayo, inaan soo laabto." Ninkani inkastuu shuruudaha ninkii looga shakiyey uu buuxiyey, isla qaabkii uu leeyahay, nin dheer, wejigiisu uu yahay afargees oo kale, garhkiisu yuuban yahay, timihiisi, wax walba calaamadihii horta waa lagu arkaa, macal habdhaqankiisu waa nooc kale. Haddana xujadaasi adag markuu la yimid ninkan, dambaadhayaashii faraha ayay ka qaadeen. Su'aalo kale oo dheeri oo adagna lama sii weydiin, lagumana sii degdegin, ee waxaa la yidhi, "Orodoo noloshaada iska wado." Isla wakhtiga haddana, saaxiibayaal, waxaa soo baxday arrinta shakhsi kale oo kiiskan aad looga shakiyey, arrintaasi oo keentay in arrinta Hans layska ilaawaba. Waxaa soo baxay nin kale oo runtii aad looga shakiyey oo lagu magacaabo Karen. Karenkani haddaba muxuu ahaa? Ma xasuusataan bilowgii hore afartii dhallinyar markay soo gelayeen ay imaanayeen agagaarka biyahaasi harada, cooshad yar amase dukaan yar oon ka fogeyn biyahaasi ayay ku leexdeen, deetna cabitaaniya snacks, waxyaabo yaryar ay ka gateen. Duqdii markay ku yidhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaynu ag degno biyahaasi agteeda," reactionkay bixisay waa xasuusataan. Duqdu friendly maanay ahayn, soo dhaweynna kalamaana kulmin, iskaba dhaafe weji maxbuusnimo iyo xanaaq iyo balaayo ayay kala kulmeen markay ku dhahdeen, "Meeshan ayaan u soconnaa." Haddaba ninkani waxau qabaa duqdaa laftirkeeda. Habdhaqankiisu haddaba ninkan waa mid la yaab leh. Gebi ahaanba dalxiisayaasha meeshaasi soo gaadha ee damca inay degaan ambaba se teendhooyin ay ku xidhaan waa uu ka soo horjeedaa. Waxaabaad moodaaba haradaasi inuu asagu u leeyahay backyard oo asagoo iska leeyahay ayaabaad moodaa. Dalxiisayaasha meeshaasi soo dega waa uu ka argagixiyaa, waa uu ku qeeliyaa, waa uu la diriiraa. Tayada kale waa nin cabtooya, khamrada aad u cabba, bilaa dulqaada, dagaal badan. Dadka teendhooyinka meeshaasi kusoo xidhay soo dega runtii aad ayuu u dhibaa. Waxa uu ku yidhahdaa, "Meesha ka furta, ka dhaqaaqa." Hadday ka furi waayaanna asaga ayaa gacantiisa oola taga. Marka qaar hadday ku madaxadeegaan waxaaba dhacda inuu qori u soo qaato, uu ku yidhaa, "Baas baan idinku furi gebigiinoo meesha dadka dhaqaaqi weydaan." Marka waxaa la odhan karaa bilowgii hore duqdu markay aragtay afartani qof ee dalxiisa ah ee doonaya inay soo degaan.
Oy wakhti ku qaataan biyahaasi agteeda, way u baqday. Weliba markay aragtay inay yihiin dad da'yar oo dhallinyar ah, waxay dareentay ninkan qayladiisa iyo habdhaqankiisa inaanay u dulqaadan doonin, oo markiiba si toos iyo si dadbanba way ugu digtay inay meeshaasi degaan, sababtoo ah habdhaqanka odaygeeda ayay garanaysaa iyo waxa uu samayn karo. Qaab ahaan ninkani tilmaamaha ninkii dembiilaha ahaa ee la sawiray horta meel loogama eko. Hadday noqoto qaab dhismeedka wejigiisa, timihiisa, dhararkiisa, horta meel loogama eko. Laakiin habdhaqankiisa ninkan iyo waxa lagu yaqaanay iyo meesha uu degan yahay, inuu yahay ninkan nin cabtooy ah, mar waliba khamrada aad u cabo, inuu yahay nin aad u xanaaq badan, nin dagaal badan, nin dhib badan, nin qorisita marar badan, yacni waxa uu leeyahay astaamo looga shakin karo inuu asagu dembiga geystay. Inkastoon weli ninkan dembiyo dil ah hore loogu arag oon hore loogu eedayn, haddana ninkan waa nin laga shakin karo. Laakiin saaxiibayaal, mar kale xujo maqnaashiya ayuu ninkani watay, oo wakhtiga ay arrintaasi dhacayso, habeenka dadkaasi la layn doono, ninkani waxaa ku sugnaa gurigiisa, waxauna la joogay xaaskiisa iyo gabadhiisa yaree 11 jirka ah. Labadooda ayaa markhaati furay oo yidhi odaygani guriga kama bixin habeenkaas. Guriga iyo harada waa biyahani ay ag degeen dhalinyartani waxaan saa u badnayn ayay isu jiraan, ku dhowaad 800 mitir keliyata. Laakiin markay islaantiisii iyo gabadhiisii yareedii 11 jirka ahaa isku raaceen ay yidhaahdeen odaygani guriga kamaanu bixin habeenkaasi, wuu joogay, sidoo kale shakigay dambibaadhaashu ninkan ka qabeen gebi ahaanba kor bay uga baxeen, way iska daayeen. Gabadhiisii iyo xaaskiisa ayaa ku markhaati furay in I don't know waxay saa u sameeyeen. Gabadhiisii iyo xaaskiisa markhaati ahaa, intaana way isu jireen, ninkanna waa noocaas. Dambibaadhayaashu say arrintaas u aqbaleen garamaayo. Aduu kiiskii waxa uu noqday kiis cold oo maaragtay oo bartiisaas ku qaboobay, oo waxa loo waayay caddaymo la taaban karo. Sidaas ayaana sannado badan looga aamusnaa. Kiiskan, saaxiibayaal, kiis adag ayuu noqday. Saad ugu wareerteen aad ugu wareersan tihiin een aniguna ugu wareersanahay bay dembibaadhayaashuna ugu wareereen. Bilaa ka soo wareegay, sannadaa ka soo wareegay, ku dhowaad 9 sano markay ka soo wareegtay ayaa haddaba arrin cajiiba ayaa dhacday. Ma xasuusataan ninkii Carol, ninkii aadka looga shakiyey, haddana dembibaadhayaashu si yaro fudud ay isaga daayeen? Ninkaasina dib ugu soo noqon. Wakhtigaasi ninkani waa nin weyn, 60-kii kusoo socdaa. Sidii caadada u ahayd haddaba ninkani lagu magacaabo Carol, habeen habeenada ka mid ah waxa uu isku daldalay khamri. Khamro ayuu nafta isaga qaaday, deetana waxau bilaabay inuu ku qayliyo oo uu la dagaalamo qoyskiisa, yacni xaaskiisa iyo gabadhiisii yareed. Gabadhiisi yar wakhtigaasi da'deedu maxay ahayd? 11 mise 12 meelahaasay ahayd. Haatan gabadhan waa 21 jir. Marka gabadhiisa iyo xaaskiisuba waxaa isugu tegeen odayga, waa lagu buuqay meeshii, dagaal iyo qaylo ayaa ka dhacday. Odayga oo xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi waad intaa ka badan haddii lasii buuqbuuqdeed balaayaa dhici, isaga tag. Quraarad khamruu soo qaatay, waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo guri jaarkiisa ah oo uu degan yahay saaxiibkii. Gurigani uu degan yahay ninka saaxiibkii ah ayuu iska yimid. Saaxiibkii waxa ugu yimid dee si uu ola nafiso, wakhti oola qaato, maskaxdana ugu dejiyo. Asagii saaxiibkii ayaa halkii ku sheekaystay, khamri iska caabeen, way iska buuqbuuqeen oo iska sheekaysteen. Ninkii haddaba Carol ahaa ayaa dhulka isku jiiday. Dhulka isku jiiday markaan kuleeyahay dee bac dhulka iskumaanu siin ee warkii oo kooban oo bac ku jira ayuu odayga u dhiibay. Waxuu ku yidhi nin saaxiib, si fiican dhegeyso, waxaa jirta arrin aan muddo ku dhowaad 9 sano habeen iyo maalin aan ka seexan la'aa oo madaxa iga qabsatay oo igu kaliftay habeenkii inaan xataa ku qarwoon ku soo boodo. Arrintan ayaa waxay tahay, saaxiib, ma xasuustaa kiis dhacay 9 sano ka hor, dhalinyar saddex ahayd oo la dilay iyo wiil la dhaawacay? Haaha, si fiican baan u xasuustaa. No, ninkii arrintaa sameeyey waa aniga. Ninkii carruurta yaryar ee maatidaa laayey waa aniga. Habeenkaa waa ka dhacsanaa, aad baa u xanaaqsanaa, ma aqaan, waa gacan fududaaday, gebigoodaba gacmaha ayaan ula tegey. Xataa ninkan kale badbaaday meyd ahaan baan uga tegey. Ninkii saaxiibkii hayaab, warinkaan qabay, ma adigaa saa carruurta u laayay? Haa. Oo arrintii lagu wareersanaa ninka ka dambeeyey waa adiga? Haa saaxiib, waa aniga. Laakiin maxaan sameeyay? Nin tala isii, arrintan way xanuunisay, waa ka seexan waaye, tala isii. Ma booliiska ayaan isu dhiibaa oo waxay waan caddaystaa? Maxaan sameeyay? Dee wuxuu ku yidhi saaxiib, haddii aad booliiska isu sheegtid xabsi dheer baa kole lagu diri doonaa ugu yaraan. Marka arrintaadan saaxiibow aad bay u cakiran tahay. Waxaa dhacday ninkii Carol ahaa haddaba inuu fikiray, uu madaxa isqabtay, uu aad u murugooday baa deetana waxa uu qaatay dhaladii khamrada ahayd, saaxiibkii ayaanu ka baxay. Saaxiibkii baa ka daba baxay asagoo fiirinaya meesha u dhaqaaqayo. Deetana waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo jihada haradii biyihii. Ninkii odayga ahaa habeenkii dib umaanu soo noqon. Subaxnimadii markii uu waagu beryey ayaa waxay u yimaadeen ninkii saaxiibkii ahaa oo u iman jiray sidii caadadu ahayd. Waxa u imanaya waa xaaskiisii iyo gabadhii u dhalay. Waxay ku idhahdeen odaygii Carol ahaa ma ku yimi xalay? Wuxuu ku yidhi haa, wuu u yimi, laakiin aad ayuu u murugaysnaa, waanu iga soo baxay. Oo xaguu baxay? Dhanka iyo biyaha ayaa igu dambaysay asagoo sii socda markii ugu dambaysay. Gabadhiisii iyo xaaskiisii ayaa haddaba waxa usoo dhaqaaqay dhanka iyo haradii si ay agagaarkaasi uga raadiyaan oo uga baadi goobaan inuu joogo iyo in kale. Way raadiyeen, laakiin nasiib darro way waayeen. Kadibna waxay ku wargeliyeen booliiskii. Booliiskii markuu meesha soo gaadhay ay raadiyeen, ay baadi goobeen, ayagna sidaasi la mid ah way waayeen. Laakiin saacada yar kadib markay dhinaca kale biyaha mareen ayaa waxay u tageen ninkii Carol ahaa. Ambaba se si kale haddaan hadalka u dhigo, Meydka Carl oo odaygii asaga ahaa waa fargaday, waa meyd. Meesha uu weliba meydkiisu yaallay ma taqaanaan? Waa isla meesha dhalinyartii lagu laayey, yacni 4 mitirun bay isu jiraan, wax yar eriyadaasunba wey, meel saas u fog maaha. War masiibo kalaa soo korodhay. War maxaa dhibna haysta? Arrintan ayaa haddana baadhitaan u baahan. Shakhsiga ugu horreeyey ee hadlay ee soo booday waxau ahaa ninkii Carol saaxiibkii, ninkii jaarka la ahaa. Waxa uu yidhi: "Ninkani habeenkii xalay ahaa asagoo cabsan oo xanaaqsan ayuu ii yimid, waa sheekaysanay, deetana waxau ooda ka qaaday kiiskii 9 sano ka hor dhacay. Waxa uuna qirtay oo ii sheegay inuu asagu ka dambeeyey carruurtaas inuu laayey." Laakiin arrintaas waxaa ganafka ku dhufatay oo beenisay oo markiiba soo booday xaaskiisa, waxaana tidhi: "Macquul ma aha, odaygaygu dilaa ma noqon karo, odaygaygu arrintaas ma samayn." Laakiin hadal ay tidhi ayaa waxa uu ka hor yimi hadal ay 9 sano ka hor tidhi wakhtigii la weydiinayey. Wakhtigaa waxay tidhi: "Odaygayga habeenkaas isku qol ayaanu seexannay." Laakiin maanta waxay leedahay: "Odaygaygu habeenkaas waxa uu hurday qol kale, qol kaleoo nagu dhegsanaa ayuu hurday." Okay, maxaa beentaa u sheegtay baa lagu yidhi. Hadalkaa tidhi 9 sano ka hor wuu qoran yahay, maxaa beentaa u sheegtay? Waxaa tidhi: "Sababtaan beentaa u sheegay waxay ahayd inaan badbaadiyo odaygayga ayaan doonayey, maadaamaan ogahay crime noocaasi inaanu geysanayn ayay danta igu kaliftay inaan beentaasi sheego, laakiin qol kale ayuu habeenkaasi hurday." Okay, haatan arrintan way cakaran tahay. Lama xaqiijin karo inuu exactly asagu yahay shakhsiga dilay carruurtaas, sababtoo ah shakhsiga keliyaatay arrintan sheegay waa jaarkiisa. Jaarkiisuna habeenkaas xataa asaga ayaa cabsanaa. Wakhtiga uu ninkan u sheegayona ninka sheegaya laftirkiisu wuu cabsanaa oo ka dhacsanaa. Sidoo kale inuu asagu isdilay Carl, asaga laftirkiisu inuu isdilay iyo maya in asaga laftirkiisa qof kale uu dilay, taa laftirkiisa way adkaatay in la xaqiijiyo. In arrintaasi uu aad uga murugooday, uu dulqaadan waayey, deetana uu xagga biyaha yimid, uu biyahaas ku tuuray hadduu doono, kadibna I don't know uu saa ku dhintay iyo maya in la dilay oo ogaan meesha loo soo dhigay, arrintani weli way qasan tahay. Okay, mar kale dib aynu ugu soo noqonno ninkii Jarmalka ahaa bilowgii hore looga shakiyey. Ninkan marar badan ayay qolyaha warbaahintu su'aalo weydiiyeen, su'aalahaasi oo ku aadan dhallinyartaasi looga shakiyey inuu asagu laayay, laakiin gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray inuu gebi ahaanba arrimahaasi uu lug ku leeyahay. Laakiin sannaddu markay ahayd 1973-kii, wakhtigaasi da'diisuna welibana ay jirtay isla 73 sano, ayaa waxaa dhacday haddaba inuu xanuunsaday. Xanuun zaa'id ah ayuu dareemay oo dhakhtarka ayuu yaalay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u wacay, uu la xidhiidhay mid ka mid ah wariyaasha. Waxa uu ku yidhi: "Niyo, waxaa doonaya arrimo muhiima inaan kuu sheege, bal ii kaalay." Ninkii wariyaha ahaa ayaa daba u tegey. Wuxuu yidhi: "Waraysigan iga qaad." Waxa uu ku yidhi: "Niyon, waxaan dareemayaa inaan sii socdee, inaan xaggii aakhiro u sii socdaan dareemayaaye, arrimahan culayska inaan la dhinta ma doonaya. Waxaan doonayaa arrintan aan kuu sheegayo inaad dunida la wadaagto, dadka la wadaag." "Haye, soo daaba," ku yidhi. "Niyon, wariyaa la yidhahdaa, shaqadan waa shaqadeeda, soo fasax waxaadaysid." Haddaba Hans, ninkani wariyaha ah, dembiyo waaweyn oo halis badan ayuu hortiisa ka qirtay oo u sheegay. Waxa uu u sheegay oo uga sheekeeyey dembiye kala duwan uu ninkani hore u geystay. Siiba waxa uu si fiican uga sheekeeyey arrin dembi ah oo aad u layaab badan uu geystay sannadii 1959-kii. Waxa uu yidhi: "Sannadaasi 1959-kii waxaan habeen habeenada ka mid ah weerar ku qaaday laba dhalinyar ah oo dalxiise ahaa oo teendho ku xidhay meel hara ah. Haradani isla haradii saddexdii dhalinyara lagu laayay ma aha, laakiin waa midaan saa uga fogeyn. Wakhtiga uu leeyahay dhalinyartaasi ayaan meeshaasi si foolxun ugu laayay oon mindi kula dhacayna waxa weeyaan hal sano uun ka hor wakhtiga la layn doono dhalinyartan kale." Waxa uu sheegay nimankaasi ayagoo hurda oo teendhadaasi dhex hurda inuu weerar ku soo qaaday asagoo toori sita, halkiina uu ku laayay labadoodaba. Inkastoo labada kiis isku eeg yihiin, meesha lagu agdilay isla haro agteeda ay tahay, qaabka loo dilayna ay isku mid yihiin, mindi lagu dilay ayagoo weliba meeshooda ku dhex jira, haddana arrinta dhalinyartan kale maanu qiran. Laakiin wariyuhu si toos ayaa waxa uu u weydiiyey: "Kiiskii kale lagaaga shakisanaa ina adigu ka dambaysay, taabal iga waran. Kulley waa sii socotahay, waxba halaadhin, iska soo mantajiyo, ii wada sheeg, culayskeeda hala dhimanine. 40 kalena haddii aad adigu weerar ku soo qaaday ii sheeg." Laakiin arrinta ayada ah waa uu qiran waayey. Wuxuu yidhi: "May, anu taa mas'uul kama ihi." Arrinta aad buu uga warwareegay, wauna qiran waayey. Inkastoo Hans qirtay dembiyo xal loo waayey oo sannado badan lagu wareersanaa cidda ka dambaysay, haddana arrintaasi waa uu qiran waayey. Ugu dambaynna Hans saas ayuu ku dhintay oo ku xijaabtay. Hans haddaba still waxa uu la dhintay su'aalo fara badan oo la qabay, la jeclaana inuu jawaabo saxa ka bixin lahaa. Arrinta kiiska dhalinyartii weli sidii ayuu u xidhan yahay, sidii ayuu u duuduuban yahay, jawaabo sax ah oo lagu qanco looma hayo. Wakhtigii baa iskuray, sannado badan baa ka soo wareegtay, sagaashameeyadii baa laga soo wada dhammaaday, 2000 baa la soo galay. Haddaba 2000skii markii la soo galay, bilowgii 2000ska ayaa waxa soo baxay shakhsi kale oo cusub oo looga shakiyey arrintaasi inuu ku lug leeyahay, welibana zaa'id looga shakiyey. Shakhsigani lama filayn, marnaba lama filayn. Welibana shakhsigaasi maba aanu ahayn shakhsi meel fog laga raadinayo, waa shakhsi aad ugu dhowaa. Waa ninkii keliyaata ee ka badbaaday weerarkii lagu soo qaaday afartii dhalinyarta ahayd. Waa ninka lagu magacaabo Nels.
Allahayay, oo Nels maxaa meesha soo geliya isaga dhibana ahaay? Bilowgii sanadadii 2000 tiknolojiyadu horumar ayay samaysay. Waxyaaba fara badan oo adkaa in la xalliyo ayaa wax awood loo yeeshay ay tiknolojiyadu saamaxday in xal loo helo oo jawaabo loo helo, taasi oo dibadda keentay dembiilayaal fara badan oo lagu wareersanaa sannado badan. Nels wakhtigaasi waxau ahaa nin odaya oo adugu iska qof weyn ah oo nolol degan isaga noolaa, lana noolaa qoyskiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Gebi ahaanna waxau iska ilaaway dhacdadii foosha xumayd ee dhacday 44 sano ku dhowaad ka hor. Nolol dabiici ah ayaanu isaga noolaa wakhtigaasi. Waxaanu ahaa shakhsi retire oo shaqadii joojiyey oo howlgaba oo si degan qoyskiisa isagala nool. Haddaba bishii afraad sannadii 2004-ta ayaa ninkii Nels ahaa albaabka lagu soo garaacay. War waayo dadka albaabka nagu soo garaacaya? Albaabkii markii la furay waaba police. Is a police. Haye, khayr sheega, maxaa maanta idinkankii soo galay gurigayga? Maxaa lagu sheegay? Nels baan u baahannahay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay asagoon lagaba hadlin. Okay, maxaad igu haysataan buu yidhi. Dembigaan sameeyey muxuu yahay? Waxaa lagu haystaa baa lagu yidhi kiis lagaaga shakisan yahay inaad geysatay ku dhowaad 44 sano ka hor. Dabcan muddadaasi 44-ka sano ninkan warbaahin kamaana soo muuqan, noloshiisu si dabiica isaga watay, arrimahaasi kamaanu hadli jirin, kamaanu sheekayn jirin. Dhacdo 44 sano ka hor dhacday miyaa hadda caddaynteeda ugu hesheen? Caddayn cad oo muujinaysa inuu dembiga geystay lama helin, laakiin waxaa la helay caddayn ka dhigaysa ninkani shakhsiga koowaad ee kiiskaasi looga shakin karo. Caddayntaasi waa maxay? Ma xasuusataan wakhtigii dhalinyartaasi la laayey ay booliisku meelahaasi ay baadhitaanka ku wadeen? Eeriyadaasi waxay ka heleen Nels kabihiisa oo aasan, laakiin qaybo yar ay soo muuqdaan. Kabahaas ayaa waxay sabab u noqdeen in ninkan 44 sano kadib gacanta lagu soo dhigo. Okay, su-aasha meesha taales weydiinaysa ayaa waxay tahay, oo ninka kabihiisa maxaa lagu arkay? Maxaa laga rabaa? Kabihiisa markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga helay DNA-ga saddexdii qof ee wada socdeen ee la dilay, dhiigoodii ayaa laga helay. Yacni dhiigagii laga helay markii la baadhay ayaa waxaa la ogaaday saddexdooduba DNA-gooda inuu ku yaalay kabahaas, taasi oo lagala soo dhex baxay micnaheedu inay tahay inuu ninkani yahay shakhsiga saaxiibtii iyo labadii qof ee asxaabta ahaayeenba dilkooda ka dambeeyey, maadaama uu dilayna dhiigoodii ku taataatay kabihiisa, kabihiisiina welibana haddana isku dayay inuu soo qariyo uu soo aaso. Ninkii Nels ahaa asaga horta xabsigaa la dhigay, muddo hal sana ah ayaanu xidhnaa ilaa inta laga xaqiijinayo oo baadhitaankaasi laga soo gebagabaynayo. Warbaahintii ayaa haddaba isqabsatay. Alla, waxaa gacanta lagu soo dhigay nin asxaabtiisii iyo saaxiibtii dilay 44 sano ku dhowaad ka hor, intaasi oo dhanna aan lagu baraarugin oon laga shakin oo isqariyey. Asagu mabaanu dhuuman oo ismaanu qarine, laakiin si degan buu haddana isaga noolaa. Arrintii ayay warbaahintii bilowday inay falanqayso. Sheekadii ayaa caan noqotay, dad fara badan oon hore u ogeyn baa dib ka ogaaday. Haddaba dambiilaha saxda ee dhabtahay ma Nels ba mise kiiskani weli lug fiican kuma taagna? Taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 2005-ta waxaa ugu dambayn maxkamadda la soo taagay ninkii Nels ahaa. Haddaba dadka ka soo horjeeday ee eedeynayey ayaa waxay ku doodayeen in habeenkaasi ninkani lagu magacaabo Nels oo khamro aad isaga badiyey, deetana habdhaqankiisii xumaaday, bilaabayna inuu saaxiibtii la dagaalamo. Kadibna labadii kale, wiilkii iyo gabadhii kale, ayaa isku dayay inay soo kala dhex galaan, waxauna bilaabay inuu la dagaalamo ayaga laftirkooda. Deetana ninka kale ee lagu magacaabo Sipo ayaa waxa uu bilaabay inuu xoog ku qabto, halkiina waxaa ka dhacday inay labadoodii isfara saaraan oy wada dagaalamaan, Nels iyo Sipo. Deetana siday raggani ku doodayaan, Sipo ayaa ka awood batay Nels, waxauna ku dhuftay feedh, feedhkaasi oo sababay inuu dhaawacyo culus madaxa ka gaadhsiiyo, daankiisana uu ku dhufto ilaa garhka dhinaca hoose uu jebiyo. Intaasi kadib xaaladdu markay xumaatay, Nels waa uu miyir doorsoomay ambabase meesha ayuu isaga dhaqaaqay oo buuraha ayuu iska galo, waa iska yar maqnaaday. Deetana markii uu is yidhi waa ay seexdeen saddexdii kale, ayaa waxa uu soo qaatay mindi, waxauna bilaabay inuu saddexdoodiiba mindidii la dulgalo oo uu laayo gebigoodiiba ayaga hurda. Intaasi kadib subaxnimeed markii uu caadi noqday, uu ku baraarugay ficilka foosha xun uu geystay, ayaa waxa uu isku dayey inuu fikrado la yimaado si uu arrintan isaga asturo amaba se uu tooshashka isaga jeediyo. Waxau bilaabay siinka inuu u ekeysiiyo inuu tuug soo weeraray, weerar ku soo qaaday, deetana ay isku dayeen inay la dagaalamaan, balse tuuggii uu wada laayey. Markii uu laayeyna alaabihii uu gurtay. Waxa uu gebi ahaanba ka urursaday waxyaabihii ay siteen ee muhiimka ahaa, sida saacadaha, dahab iyo wax alaalay waxay siteen, shantadihii yarar ay siteen, xataa furayaashii labadii mooto. Waxauna deetana bilaabay inuu ku soo qariyo ku soo aaso meelahaas, siduu kabahaba u soo aasay oo kale, amabase uu biyaha ku dhex tuuray. Deetana markii uu soo laabtay ayaa Uu yidhi kaabahaaga maadaama wada dhiig noqday, uu dhiigoodii ku daadaatay, ayaga laftirkooda soo qari, ayagiina uu soo aasay, laakiin ugu dambeyn ayaga waa la soo helay. Teeda kale, dhaawacyada ka muuqday saddexdani qof ee la dilay way kala daraayeen. Waxa ugu darayd waxay ahayd saaxiibtii oo laysyidhi malaha ciil ayuu ayada u qabay oo xataa lafaheedii burburiyey. Shakhsiga ku xigay wuxuu ahaa ninkii ay isqabteen ay wada dagaalameen, waa sida ay dadkani ku doodayaane. Teeda kale, arrinta lala yaabay ayaa waxay tahay ee shakiga sii xoojisay, asaga dadkii uu la socday saaxiibadii mindi ayaa lagu wada jeexjeexay oo wada toora ay jirkoodu ahaa, yacni shaandhaa laga dhigay asaga, laakiin wax xagtiin ah oo jeexoo mindi oo lagu dhuftay ma jirto haba yaraatee. Jirkiisu waa saafi, keliya jugtaa madaxa ka soo gaadhay iyo gadhkaa laga jebiyey mooyaane. Marka muxuu yahay ninkani soo weeraray ee dadka kale mindida wada geliyey, balse ninkan wax mindi aana gelin? Waa cajiib, waa arrin sii xoojinaysaa ninkani asaga shakiga laga qabo. Looyarka haddaba asaga u doodayey ayaa waxaasi oo dhan waxaa ku tilmaamay inay yihiin mala awaal iyo wax layska sasameeyo oon macquul ahayn. Horta ninkani asaga ah dhinka wejiga dhaawacyo culus ayaa wakhtigaasi ayadaa ku yaalay markii loo tegey. Garhkaa fuqaasi hoos oo dhan baa jabnaa, indhaha waxaan ku idhi gebigooduba wada nooc kale ahaayeen, weliba il way dansanayd, gebigooduba way bararsanayd, madaxa jug culus baa ka soo gaadhay. Yacni qaabkiisa markii la fiiriya bilowgii hore marka loo tegey, qofnaba maankiisa ma soo gelin ninka noocaasi u eg ayaa meesha intuu ka dhaqaaqay waxaasi oo dhan shaqaa soo qabtay oo wax soo kala qarqariyey oo soo noqday oo deetna soo jiibsaday. Kiiskan waa adag yahay. Ninkii isaga ahaa ugu dambayn maxkamaddu waxay tiri ninkan wax caddayn ah kuma hayno saaxiib, bal waan iswereerinaynaaye, ninkan wax caddayn ah kuma hayno. Waxaana yidhaahdeen saaxiib fasax baa tahay, magaalkaaga gal. Intaasi wixii ka dambaysay ninkii asaga ahaa suuqiisa ayuu iska galay, noloshiisii ayuuna hore iska sii watay. Laakiin dadka badankoodu waxay lahaayeen oo aaminsanaayeen ninka dadkaasi laayay inuu Nels laftirkiisa yahay. Shakiga ugu weyn dadku waxay ka qabeen asaga. Dad fara badan ayaa waxay 100% aaminsanaayeen inuu asagu saaxiibadii laayay, uu saaxiibtiina welibana si xun u dilay. Laakiin markii asaga ahaa markii dambe maxkamaddu ku soo laabtay, maxkamadda sababta ugu soo laabtayna ma ahayn inuu weli sii yidhaahdo mee dembi maa gal may. Dowladda laftirkeeda ayuu dacweeyey. Wuxuu yidhi anigu dembi aan lahayn baa lay saaray, waxaana dowladdu ku fashilantay kiiskaasi inay si cad u dah qaado ay dembiilaha soo saarto. Anigana dembi baa laga galay, anuun wax dembiya geysan baa layska ka xidhay, ana xaqaygaan rabaa. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa waa uu ku guulaystay, waxaana loo xukumay 45,000 oo yuuro, taasi oo muujisay oo caddayn u noqoto sii xaqiijisay ninkan inuun dembi gelin, marba haddii dee asagii laftirkiisa lacag raaligelina la siiyey oo lagu raaligelinayo. Anyway saaxiibayaal, ilaa haatan aan idinla hadlayo shakhsi lays leeyahay 100% dembigaasi asaga ayaa ka mas'uul ahaa oo ka dambeeyey ma jiro. Laakiin marxalado kala duwan ayaanu maanta soo wada marnay. Dembibaarayaal intay iska dhigtaan, bal waxaad isku daydaan inaad dembiilaha saxda ah aad sheegtaan. Yacni ya idinla tahay ma ninkii Jarmalka ahaa ee habdhaqankiisu la yaab ka lahaa ee tilmaamihii la sawiray qaabkiisa, wejiga, dherarka, waxaasi oo dhan koobsaday, sidoo kalena qirtay inuu dembiye kuwaasi la mida uu geystay uu dad laayay intii aanu dhiman ka hor, mise waa ninkii harada agteeda deganaa ee layaab ka badnaa ee xanaaqa badnaa ee cabtooyga ahaa ee dadka la dagaalami jiray ee ninkii saaxiibkii ahaa, waa siduu saaxiibkii sheegay, u qirtay inuu dembigaasi geystay uu dadkaasi asagu laayay, mise waa ninkani lagu magacaabo Nels oo asaga laftirkiisu ka dhex bilaabay asxaabtiisii, maadaama asaga laftirkiisa caddaymaha la helay ay muujinayaan inuu asagu dembiga geystay, kabihiisii oo laga helay dhiigoodii, gebigoodaba dhiigoodii, sidoo kalena kabihiisii oo lasoo qariyo lasoo aasay, sidoo kalena alaabihii oo lasoo qariyey, xataa mootooyinkoodii lama qaadan oo keliya furayaashiinba lagala baxay. Muxuu yahay tuugga intuu mootooyinka isaga tago furayaasha keliya xadaya? Muxuu furayaasha ku falaya keliya? Ma ninkan ayaa saa sameeyey oga dhigay inuu tuug soo weeraray oo kale ayuu alaabahaasi u qarqariyey oo xataa furaha usoo qariyey? Bal idinku aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga waxaa idinla tahay. Inkastoo wakhti kadib uu soo baxay haddana nin kale, ninkaasi xabsiga ayuu ku dhintay oo welibana asaga ayaa isdilay. Haddaba dadkii uu xabsiga kula xidhnaa ayaa waxay yidhaahdeen waxa uu sheegay uu qirtay in 1900 iyo ku dhowaad 60kii uu dadkaasi asagu weerar ku qaaday oo saddexdaasi qof dilay. Wakhtigaasi weliba da'diisu waxay ahayd 15 sano ilaa 14 sano. Arrintaasi yara macquul ma aha inuu isaga yara faaniyay baa laga yaabaa uu balaabalaa isaga dhigaya, sababtoo ah nin 14 jir ah ambase 15 jir ah inuu raggaasi xoog waaweyn u wada laayo, it's kind of difficult. Laakiin haddana waa arrin macquul oo dhici karta. Aragtiduna waa muhiim, xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Haddii aad ilaa xaggaa nala soo gaadhay, si fiican baynu wada soconnaa, waad nala soo dheeraatay. Muuqaalka maanta aad ayuu dheer yahay, wakhti aan yarayna waa galay, sababtoo ah maalmo xooga iska yar badan baa idinka maqnaa, sababtoo ah barnaamijkan baa ila dheeraaday, barnaamijkan baa wakhtiga intaasi la geliyey. Sidoo kale muuqaalkana like-ta ha ka ilmaamin, channelkana kusoo biiro, hee subscribe saar si aanu u sii soconno. Iminkana waxaa idin leeyahay nabadgelyo, goodbye, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.